Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo jabkii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey dagaallo haatan ka socda qaybo ka mid a gobolka Amxaarada. Jabhadda TPLF oo rogaal celin xoogan samaysay, hub urursi aad u fara badanna ka wada gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Amxaarada ayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ka baxeen, waxaana la wareegay ciidamada jabhadda TPLF. Waan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo xogo muhiim ah oo la xiriira dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Saaxiibayaal, halkee bay ku dambeeyaan wadahadalada u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ka socda dalkaasi Koonfur Afrika? Waan idinla wadaagi doonaa. Wadahadalku waxa uu ku dhow yahay inuu fashilmo. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, oo markaasi quus ka taagan wadahadalada. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo isna isku dayaya in wadahadalada markaasi ay si weyn usii socdaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Warbixinadaas iyo hadba nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, saaxiib, channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sii xoogeystay kadib markii uu dib u qarxay bishii Agoosto 24-keedii ee sanadkan, kadib marka ay dowladda federaalka Itoobiya ay xabajoojin ku dhawaaqday bishii Maarso ee isla sanadkan, waxaana guuldarooyin culus la gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka ee Abiy Axmed. Ciidamada Tigrey ee loo yaqaano TDF ayaa 2 maalmood gudahood waxa ay ku qabsadeen magaaladii saddexaad, ayaga oo kusii siqaya gudaha gobolka Amxaarada oo ay markaasi ka dagaalamayaan maleeshiyo taageersan dowladda iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Maalin kadib markii ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Kombolcha, Tigrey ayaa sidoo kale waxa ay qabsadeen magaalooyinka Robit iyo Woldaya. Saddexda magaalo waxa ay ka tirsan yihiin gobolka Amxaarada. Magaalada Robit ma ahan magaalo muhiim ah oo waa magaalo yar oo markaasi u dhexaysa Koobo iyo Woldaya. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa waxaa walaacin doona qabsashada magaalada muhiimka ah ee Woldaya oo hadda u gacan gashay Tigreega. Kobo iyo Woldaya waxay isku jiraan 50 kilomitir, taasi oo ka dhigan in 2 maalmood gudahood ay Tigree soo jareen dhul baaxad weyn. Falanqeeyayaasha arrimaha milatariga ayaa ka yaaban sida fudud ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya cagta loo marinayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku sugan dalka markaasi bariga Africa ku yaala, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu kaalmo milatari weydiisan doono dowladaha dalkaasi. Waxaana markaas lasoo warinayaa in qaybaha kale ee dalalka Africa ku yaala oo Algeria ay ka mid tahay uu haatan doonayo inuu markaasi weydiisto ciidamo. Algeria ayuu sidoo kale kol hore soo weydiistay ciidamo milatari ah inay markaasi usoo dirto, waana dalka labaad ee ugu milatariga badan qaaradan Afrika. Tiro dad oo aan si rasmi ah loo ogeyn ayaa ku dhintay dagaalka gobolka Tigrey tan iyo markii uu bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Xabajoojin la gaaray bishii Maaj ayaa markaasi hakisay dhiiggii qubanayay, taasoo ogolaatay in si tartiib tartiiba gargaar loo gaarsiiyo gobolka oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in malaayiin qof ay halis ugu jiraan macluula. Tan iyo dhammaadkii Juun, dowladda Abiy iyo sidoo kale mucaaradka ayaa dhowr mar sheegay in ay doonayaan inay galaan wadahadallo nabadeed, balse waxay isku raaci waayeen qodobada wadahadalladaasi iyo sidoo kale cidda dhexdhexaadinaysa. Dagaal cusub ayaa ka qarxay koonfurta bari ee xuduudda gobolka Tigrey, meel u dhow gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, ayada oo labada dhinacna markaasi uu midka kale ku eedeeyey inuu riday xabadii koowaad. Waxaana haatan lasoo warinayaa in markaasi sidii markii hore ay u doonayeen wadahadallada in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ay haatan yihiin kuwa markaasi sii ballaaranaya oo dalka Koonfur Afrika ayay wadahadallo uga socdaan. Wadahadalladaas waan u gudbi doonaa, balse weli waxaa socda dagaallo aada u culus, iyadoona wadahadalladu markaasi ay yihiin kuwa soconaya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa gurmad xoogan waxa uu weydiisanayaa wadamada reer galbeedka qaarkood, iyadoona markaasi ay si aada haatan usii soconayaan.
Iyadoo markaasi ay jirto dagaallo aada u culus oo dowladda Itoobiya markaasi ay wajahayso. Gobolka Tigrey dagaallo culus ayaa ka jiray, laakiin haatan waxay markaasi u soo wareegeen dhinacyada gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Warbaahinta maxalliga ah ee gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegtay in in ka badan 4000 oo qof la xiray, taasoo qeybka olole ballaaran oo ay maamulku kula kacayaan dagaalyahanada maleeshiyada markaasi halkaasi ka dagaalanta, kuwa dhaleeceeya iyo sidoo kale saxaafadda. Sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda gobolkaasi oo lagu magacaabo Disaligne Tisow ayaa sheegay in in ka badan 200 oo eedeysanayaal ah markaasi lagu eedeeyay dilal iyo falal kale oo sharci darro ah, xilli dagaal xoogan ay kula jirto dowladda markaasi Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda kasoo jeeda gobolka Amxaarada oo iskaashanaya gobolka Tigrey. Ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyada Faano ayaa sanadkii hore waxay ku taageereen ciidamada federaalka oo lala ka dhana jabhadda Tigreega, balse xiriirka u dhexeeya mas-uuliyiinta deegaanka iyo dowladda dhexe ayaa xumaaday. Laba ka mid ah shirkadaha warbaahinta ee Amxaarada ayaa waxay sheegeen in sagaal ka mid ah shaqaalahooda la xiray. Xarigan ayaa kusoo beegmay iyada oo maamulka Amxaaradu ay dadaal ugu jiraan sidii loo diiwaangelin lahaa lahaanshiyaha hubka. Waxay markaasi ku sheegeen dadka dhaliila in ay tahay iskuday lagu doonayay in hubka markaasi lagaga dhigo maleeshiyada la yidhaahdo Faano, oo iyadu markaasi haatan la dagaalamaysa jabhadda TPLF, dagaal xooganna kula jirta dowladda markaasi Itoobiya. Itoobiya sidoo kale waxa ay markaasi xidhay taliyihii gobolka markaasi Amxaarada, iyadoo markaasi ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaal xoogan kula jiraan jabhadda TPLF. Jenaraal caan oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo dhaliili jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la soo warinayaa in markaasi uu kasoo muuqday maxkamad kadib markii toddobaadkan la xiray, waxaana taliyahani uu ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada markaasi jabhadda Amxaarada kasoo jeeda ama ciidamada gobolka Amxaarada ee dowladda markaasi aada u taageeraya, islamarkaana dagaalka xoogan kula jira haatan jabhadda TPLF. Dhinaca kale, ciidamo ka socda gobolka Tigray ee Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay bililiqaysteen gargaar bani aadanimo oo dowladda Maraykanku ugu tala gashay gobolka diriska la ee Amxaarada, sida uu sheegay madaxa howlgalka. Qowmiyadda Tigreega ayaan ka jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Madaxa USAID ee Itoobiya ayaa u sheegay telefishinka dowladda in dagaalyahanada Tigrey ay markaasi faaruujiyeen bakhaaro ay ku jireen raashin loogu talagalay gobolka Amxaarada. Waxay sidoo kale qaateen gawaari waaweyn, ayuu hadalkiisa raaciyey. Toddobaadkii hore, saraakiisha Amxaarada ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreegu inay dileen ku dhowaad 40 qof oo rayid ah, islamarkaana ay burburiyeen iskuuladii, isbitaaladii iyo sidoo kale xarumihii kale ee dadweynaha. Ciidamada jabhadda Tigreega ah oo muddo 24 bilood la dagaalamayay ciidamada federaalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaa markaasi dagaal ku qaaday meel ka baxsan gobolkooda, iyaga oo sii gudbay gobolada diriska ah ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, taasoo ay uga gol leeyihiin in ay markaasi helaan marin ay usii mari karaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, oo ay wacad ku mareen in gebi ahaanba magaalada ay burburin doonaan. Waxaana haatan lasoo warinayaa in markaasi ay aad u jirto dhibaato xoogan oo soo wajahday dadka ku nool gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, oo dagaal xoogan haatan ay ku hayaan ciidamada jabhadda TPLF. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo celiyey xusuustii boqoradii Itoobiya kadib markii uu galay furimaha dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Muuqaalo iyo sawirro cajiib ayaa laga duubay Abiy oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isaga oo xidhan dareeska markaasi ciidamada, wax ku eeganayana markaasi toombirka geedka hoostiisana ku jira. Kuwa doonaya in ay ka mid noqdaan wiilasha Itoobiya ee lagu xuso taariikhda, waa inaad markaasi u sarakacdaan dalkiina, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Professor Kjetil Tronvoll oo wax ka dhiga jaamacadda Oslo ee dalka Norway ayaa sheegay inaysan shaki lahayn in markaasi tallaabada Abiy uu ku galay dagaalka ay wax ka bedeshay natiijada, balse wuxuu qiray in sawirada ay muujinayaan inuu furunta u dhow yahay ee uusan gelin meesha ay xabaddu ka dhacayso. Ugu dambayntiina, dadaalada lagu doonayo in markaasi lagu dhexdhexaadiyo TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa isu soo taraya, iyadoo haatan wadahadallo markaasi ay ka soconayaan dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Johannesburg. Waxaana haatan lasoo warinayaa in wadahadalladu ay yihiin kuwa markaasi la isku fahmi la'yahay, oo dhinacyadu qodobadii ay soo bandhigteen oo dhinac walba uu keensadaba uu yahay markaasi mid aan aqbalaynin. Dowlado shisheeye ayay Itoobiya ku eedeysay inay iyagu faragelin ku hayaan wadahadallada, sidoo kalena aysan doonayn in dalka Itoobiya uu nabad helo.
Oo dowladda Itoobiya markaasi ay dadkeeda iyadu si weyn u maamusho. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordha dagaalada ka socda dalka Itoobiyana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo ammaano Allah.